Iyadoo ay weli socdaan isku hub urursiga ka socda gobolka Sool, aroornimadii hore ee saakana madaafiic culus ay dhinacyadu isweydaarsadeen. Puntland ayaa mar kale ku celisay mowqifkeeda ah in dagaalka u dhexeeya dadka deegaanka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo ciidanka Somaliland oo ku soo duulay, sida uu xalay sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Deni oo ka hadlayay Boosaaso, waa markii labaad ee qadiyaddan uu si toosa uga hadlo. Bilowgu waxa uu sheegay inay taageersan yihiin ayakatashiga dadka deegaanka, soona dhoweynayaan wax kasta oo go'aana oo ay gaaraan ka hor intii uusan soo bixin 6dii bishii Februari go'aanka kama dambaysta ee isimada dhaqanka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ay sheegeen inaysan kaga mid ahayn maamulada deriska laa. Siciid Deni waxa uu ku eedeeyey Somaliland inay waddo xasuuq iyo isirsifayn, taasoo uu sheegay inay ka dhan tahay xuquuqda aadanaha. Waxa uu tilmaamay in dadka deegaanku ay u sheegeen inay isku filan yihiin dhankooda, waxaana uu beeniyey in Puntland ay door iyo qayb ku leedahay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siciid Deni waxa uu sheegay in dadaal kasta ay isugu geeyeen sidii dagaalka loo joojin lahaa, codkiisana uu ku biirinayo kan diblomaasiyiinta caalamiga ah iyo dadka Soomaaliyeed ay horey u soo jeediyeen. Ha yeeshee waxa uu sheegay in dadka deegaanku ay garab iyo gaashaan u yihiin haddii ay ku filnaan waayaan xaalka ka taagan magaalada Laascaanood, waxaana uu sheegay inay u sheegeen isimada dhaqanku inay isaga filan yihiin duulaanka lagu soo qaaday. Deni waxa uu khudbaddiisa ku sheegay in loo baahay inaan taariikhda la suuro xumayn, lagana been sheegin, Soomaaliyana ay u kala googo'an tahay qolo kasta halka ay deggan tahay, taana ay tahay in xaqiiqada ay wajahaan maamulka Somaliland.
Waxaad og tihiin muddo dhowr iyo 20 casho ah waxaa ku socday dagaal magaalada Laascaanood oo runtii noociisa aan muddadan la arag. Waxaan filayaa horraantii sagaashameeyadii wax kaa la mid ah baa dhacay. Haddaan khaldanayn, dagaalka ugu dheer ee magaalo ka dhacay magaalada Muqdisho ka dhacay waxaa la yidhahdaa 4 bilood buu socday. Kan kii ku xigay buu ahaa oo 24 beri socday, oo aan loo aabbayeelin wax kasta oo la adeegsan karay la adeegsaday, hubka noocyadiisa kala duwan, kuwa muxaramka ka ah magaalooyinka ee altalariga ah, hoobiyaasha waaweyn, wax walba oo bulsho meel degan lagu gumaadi karo laguna baabi'in karo. Arrintaas runtii sida annaga marar badan aan ku celcelinay, caalamkan uu sheegay, waan cambaaraynaynaa runtiina. Waan arrintaas waa arrin u baahan xisaabtankeeda wakhtigeeda in laga gaaro. Waxaan rabaa inaan halka ka caddeeyo, marar badanna dowladdu caddaysay, dagaalkaas dowladda Puntland qaybna kama ahayn, qaybna kama mid noqon doonto. Ma doonayso colaad sokeeye, burbur ummadeed inay qayb ka qaadato. Waan ka digaynaa, waana ka dhiidhigaynaa arrintaas. Waxaanse ku kalsoonnahay dadka reer Laascaanood inay isaga filan yihiin inay sharafkooda iyo cirdigooda ay difaacaan. Kalsooni buuxda aan ku qabnaa. Waxaase u sheegaynaa caalamka iyo cid walbaba inaan musdameed u nahay Laascaanood. Marka ay isimada iyo garaadadu ay Puntland si rasmi uga codsadaan oo ay kari waayaan, waxaan farriin halka u darayaa inaan diyaar u nahay, laakiin waxaan ka hormarinaynaa nabadda, waxaan ka hormarinaynaa nabadda. Waxaan ku baaqaynaa dadaalada socda ee xabajoodinta. Waxaan ku biirinaynaa codkeenna in dhammaan ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sool ay ka baxaan oo ay tagaan dhul aan gobolka Sool ka ahayn. Hadday dood qabaan, doodooda ay halkaas keenaan. Waxaan la fahmi kara ahayn in dad mas'uuliyiina ay go'aan ku qaataan inay dad yidhaahdaan jajuub iyo khasab ayaan doonaynaa inaad dalkiinna iyo dadkiinna uga go'daan. Mashruuca Somaliland waxa weeye dadka Sool waxa ay leeyihiin dalkiinni iyo dadkiinnii ka go'a oo dowladdii Soomaaliya ee federaalka ahayd ha ka mid noqonina, haddii kale waa idin laynayna. Arrintaas arrin cuntanta ma aha, arrin caqligu uu qaadan karana ma aha. Waxaan rajaynayaa in dib La isugu noqdo oo arrintaa dib loo eego. Dalka Soomaaliyeed waxa keliya oo la garanayaa waa dad u kala duwan, u kala degan, dhulkuna ugu kala qaybsan yahay hab beele. Dad isku beel ah laba maamul haddii ay doonaan waa geli karaan, laakiin dad isku beel ah lama kala xadayn karo, lamana kala goyn karo. Marka waxaan rabaa inaan adduunkana la marin habaabin, taariikhdana aan been laga sheegin, ee runta mar walba lagu soo dhowaado. Waxaan taageersannahay, horena u taageernay go'aannada isimada dhaqanka ee reer Sool.
Warka Puntland tan iyo bilowgii dagaalka isma beddelin iyo marxaladanba, halka Somaliland weli ay waddo gabidhaclaynta siyaasadeed ee ku wajahan cidda ay la dagaalamaysa ee ka soo horjeeda, garaadda nabaddiida, kooxo argagixisaa, ciidan federaalka ka yimid iyo ciidanka Maraykanka ee PSF ee Puntland iyo kuwa PMPF oo goor dambe lagu daray ayay Somaliland sheegtay inay kula hardamayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ha yeeshee dadka deegaanku waa ay beeniyeen dhammaan eedaha ka yimid dhinaca Somaliland, waxayna sheegeen dadka deegaanku ay ka tashigooda ay jid kasta u marayaan. Diblomaasiyiinta caalamiga, gaar ahaana Etoobiya iyo Maraykanka, ayaa bixinaya dadaal xoog leh oo ku wajahan xalka kama dambaysta ah ee dagaalka Laascaanood lagu wajahayo. Inkasta oo aan weli lagu guulaysan si rasmi xabadda loo joojiyo, haddana dadaalka xoogga leh ayaa sii socda. Mar kale wakiillo ka socda Etoobiya ayaa ku laabanaya Addis Ababa toddobaadkan gudihiisa, dibna waxa ay ugu soo laaban doonaan isimada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo ay kala hadli doonaan waxa kama dambaysta ee dhinacyada ay ku dhexdhexaadin doonaan. Isimada dhaqanku waxay sheegeen inaysan haba yaraatee wadahadal la geli doonin Somaliland ilaa ay ka baxdo dhulkooda oo ay tagto xuduudda qabaliga oo ah deegaanka Oog, taasoo ay sheegeen inaysan cidna uga daba tegi doonin. Kal hore Garaad Jaamac Garaad Cali oo la hadlay Gaylan Media waxa uu beeniyey inay doonayaan dhulballaarsi iyo in Somaliland ay deegaano gaara ku haystaan, waxaana uu sheegay in yoolka ugu weyn uu yahay in deegaanadooda ay uga baxaan, inkasta oo Somaliland warkaasi aysan aqbalin.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.